Inuu gogol ku baaqay, gogol dastuur iyo mataqaana qodobkaana looga hadlayaa ma ahayn. Laba aragti baa kala jirta. Dad Soomaaliyeed maanta waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay kala tagtay, meeshii ugu xumayd ay maanta marayso, loo baahan yahay in mataqaana la isugu yimaado gogol nabadeed oo tii Carta camal ah. Madaxdan siyaasiyiintii hore hadda aa sheegaysay, ayagoo madax ah oo markaas xil haya oo ka degaya dabcan, iyo ayagoo oo markaas raadinaya, intaba mataqaana waxay mar walba u dagaalami jireen in dastuurkan la dhammaystiro. Baarlamaankii sagaalaad 2012 uu mid walba soo istaagay uu yidhi dastuurkan dhammaystira, hala igu doorto dastuurka inaan number one ka dhigo marka dhammaystirkiisa. Baarlamaankii 10aad 2017 saasay mataqaana uga jeeday.
Dhammaantood waa ku kambayn karinaya.
Baarlamaankan hadda jira 11aad waxaa la socotaa madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore, 24 Disembar 2020kii ayuu wareegto soo saaray oo uu yiri dastuurkii waxaan u wareejinay baarlamaanka soo socda oo 11aad ha ansixiyo. Maanta horta inay yidhaahdaan baarlamaanka shaqadii muxuu u wadaa horta dow ma ah, saxna ma ah.
Maya, waxa u muuqda ay adaa wata warka.
Waxa u muuqda marka horta ayaga ay tahay in la weydiiyo, inaad soo weydiisaan waayo. Waxa markaas idin muuqanin oo maanta idin muuqda maxay yihiin in la soo weydiiyo waayo. Aniga marka dad badan oo ma taqaannaa waxay leeyihiin, waxay u fasirayaan, waxay leeyihiin kow horta waxaa laga yaabaa dadka inaanay ayaga naftooda isku mid ahayno, qaarna ay waxyaabaha qaar ee nuxurka ay diidan yihiin sida nidaamka madaxtooyada ee la soo jeediyey, qaarna ayba diidan yihiin gebigeedba dastuurka inuu dhammaystirmo ayaga oo aan madaxweyne ahayn oo ay la sugayaan xilli ay madaxweyne noqdaan. Laga yaabo inaanay weligood madaxweyne noqon, ilaaha u soo qoraay moogta. Marka taa inay dastuurka Soomaaliyeed ku hor istaagaan sax ma ah. Dadka aaminsan laakiin nuxurka waxa meesha galaya in ma taqaannaa la hagaajiyo waa u furan yahay baarlamaanka Soomaaliyeed la yaalaa, dowladdana flexible ay ka tahayba inay wax ka bedesho.
Laakiin xaruntiina ama villadiina ama dowladdiina la tashi la'aan ma la dhihi karaa oo ay dadkaas dhigeen madaxweynayaashii hore la tashi la'aan iyo inaadan fursad siinin, because cabsida ayada u muuqato, ayaga u muuqato, adinka idiin muuqan hadday jirto inaad maadaama xukunka adinka haysiin, soomay ahayn inaad dhahdaan war kaaliya nala taliya, wixii aragtidiina ka bixiya? Qaarkoodna xildhibaano waaye, qaarkoodna madaxweyneyaal waaye, may mudneen in lala tashado?
Lala tashado. Waa mahadsantahay. Shalay aan mataqaana maqlaya madaxweyne Farmaajo oo ku eedeynaya dowladda in la tashiyo aan la sameynin. Horta dalkan wax qaati laga taagan yahayba waa la tashi, oo ummaddii Soomaaliyeed dastuuraan wadnaa marka la yidhaahdo hay'adaha dastuurka ka shaqeynaya dastuurkii war kan balaayo waa nagu disheyna mataqaana baarlamaanka naga geeya ku leeyahay. Wax wuxuu noqday baarixii noqday dastuurka cid rabtaba dadkii Soomaaliyeed hadda yaraa dabcan dowladda xoogaa naf soo gelisay, beeshii caalamka oo dadka taageeri jirtay waa diiday, waxay tiri dastuurkaan aan meelna u socon ma taageerin. Ummaddii Soomaaliyeed markaa u geysa waxay ku leeyihiin dastuurkan oo mashruuc laga dhigtay weligiis aan meel aadaynin ma rabno. Hadda ma taqaannaa la tashiyada ayaa laga hadlay. Let's say la tashiyada midna waa dadweyne, midna ma taqaannaa waa siyaasi.
Waa madaxda weliba.
Markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku dhiiraday inuu isu keeno madaxweyneyaashii ma taqaannaa dalkan soo martay, ra'iisul wasaarayaashii dalkan soo maray, guddoomiyaashii dalkan soo maray. 2 maalmood ayaa Dikaalo shir loogu qabtay, dood adag ayaa dhex martay, warbixin iyo talay keeneen. Taladii anaa xogiyihii NCC da iyo wadaxaajoodiyadaas ahaaye waa ka soo qaadnay baarlamaankii iyo guddiyadii aan ku wareejinay. Guddiyadii ayagay hor taallaa oo waa tixgelinayaan. Mar kale intaas looguma ekeynina Dikaale keliya ee mar kale ayaa laba jeer oo kale madaxweynaha uu Villa Soomaaliya kula kulmay madaxdii hore, intuu u yeeray uu yidhi niman yahow waxa aad tabanaysaan ii sheegay. Laba marka la kala saaro.
Ma meesha intaa ka bixin labada waa u imaanayna.
Ha hay
La tashiga iyaga qaarkood waxay dhaheen la tashigii dibaana loogu laabtay, balmayaana loogu baxay. Waxaa kaloo jirta in hadda madaxweynaha dib loo doortay Saciid Cabdullaahi Deni uu ku baaqay maxay ahayto in shir meesha uu ka dhac la tashi ah, villadiin ay ka meermeereysanaysaa laydinku eedeynaya. Inta warka adaa wata.
waa mahadsan tahay. Waxaa la isku haystaa horta laba kala ah. Nuxurka waxaan mataqaana dastuurka galaya oo baarlamaanka mataqaanaa uu ansixinayo, cidda wax ka qabta waa la soo dhaweynayay, haddana waa la soo dhaweynaa. Hadday wax kala jiraan ayaan dareemaynaa ah lugooyo iyo is-hor istaag. Kan hadda aad soo tusaale qaadatay ah ma aragtay Puntland inuu gogol ku baaqay, gogol dastuur iyo mataqaana qodobkaana looga hadlayaa ma ahayn. Laba aragti baa kala jirta. Dad Soomaaliyeed maanta waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay kala tagtay, meeshii ugu xumayd ay maanta marayso, loo baahan yahay in mataqaana la isugu yimaado gogol nabadeed oo tii Carta camal ah. Gogol nabadeed oo tii Carta camal ah ha la isugu yimaado. Annaga saas ma aaminsani.
Meesha waxaa yaalla mashruuc dastuur ayaa yaallo, dib u xoreynaa taallo, doorashaa soo socoto oo loo wada diyaarsan yahay. Mashruuca dastuurka baarlamaanka iskale, baarlamaankiyaa dood wada, aragtidooda baarlamaankaaba ay taalaayo xubno ayaa ka doodaya.
Laakiin warqadda ay soo saareen madaxweyne Deni iyo senator Cabdula Farole waxaa ku qorneed in laga hadlaayo dastuurka iyo xiriirka in la wanaajiyo. Markii Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Deni dib loo doortay, la tashigaas shirkaas laydinkugu baaqi gogosha inaad ka meereysanayseen.
Waxaan kuu sheegaa, aan kugu celinaa, Puntland waxa ay rabtay dastuur ma ahayn, wax kalay rabtay in la soo weydiiyey mudan tahay, in la soo weydiiyey mudan.
Sida adiga kula muuqata ah.
Sababtaan kuu sheegaa, saddex jeer ayaa xasuustaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo golaha wadatashiga qaran shirkooda u yimid uuna hal shay ku darsanin oo dib loo dhigay, asaga dartiis dib loogu dhigay. Waxaa
Haddii sidii wax u socdaa ku qanacsaneen,
xasuusataa Baydhabo markii golaha wadatashiga qaran ay shireen in guddi saddex madaxweyne ah loo diray uu diiday. Maanta ma taqaannaa madaxweynaha wuxuu madaxweynaha waxaa la isku haystaan kuu sheega, madaxweynaha wuxuu diyaar u yahay golaha wadatashiga qaran in la qabto, shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir in la qabto.
mandate cusub oo haystaa, asagaa gogosha dhigaa.
Laakiin ayaga waxaan ku idhi falsafadda waxa la isku haysto iyo iishuugay rabaan inay ballaariyaan oo ay ma taqaannaa yidhaahdaan dadka baagamoondada ee siyaasiyiintii hore ha soo fadhiistaan shirka, ha ka soo qayb galaan, meeshaana dadka mandate-ka haysta.
Laakiin la tashi le soomaa siyaasiyiinta oo hore ima haddana marka la dilo la tashado maxaa macno ku jaban?
Waaba lala tashaday, madaxweynaha la tashaday, wax diidama ma lehe. Ayagana intay joogaan subaxna waa isla hadlaan, madaxweynahana waa u yeeraa, waa isla hadlaane. Maxaa Garowe la isugu tagaa? Maxaa laga falaa Garowe gaar ah?
Maadaama maamul goboleed maqan yahay gogol Soomaali Square.
Garowe NCC, Garowe NCC golaha wadatashiga qaran in lagu qabtaa diyaar loo leeyahay, laakiin madaxweynihii qaranka iyo madaxweynayaashii hore inay shirka isla soo fadhiistaan, dowlad goboleed intay soo fadhiistaan, dood noocee waay? Bal adiga sheeg, maxaa laga wada hadlaa markaas?
Dastuurkii iyo Deni waxay ka cabanayaan Deni inay soo gudbiyaan laga yaabaa, iyagaana sheegay oo looma dhama.
Laba siyaabood ay u soo gudbin karaan madaxdii hore, laba siyaabood, mid saddexaadna ugu dar. Mid waxaa waaye baarlamaanka horta u soo gudbin karaan, marna golaha wadatashiga qaran oo mandate haystay u soo gudbin karaan, baarlamaankana mandate haysta u soo gudbin karaan, si publicna bulshada Soomaaliyeed way wadaagi karaan. Inta ka dhaxaysa maxay tahay?
Waa ta
Midaan ku si meesha miji ku jirtaan kuu sheega, madaxweyne Xasan ma la soo doortay? Mandate ma la siiyey? Inuu la tashado in lala maamulo labay kala tahay.
15 May.
Inuu la tashado dadka oo ay dadka ay mataqaana ismaqlaan, ay doodaan, iyo in go'aanka waa kula saxiixaynaa la yidhaha labay kala tahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.